Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alam tara ana allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraati mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo suuratu Faadir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayaduu ugu dambeeyey, aayaddii markaasi Ilaahay rasuulkiisa tasliyada ugaga dhigaayey, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qolooyinkan kufaaru Makaa hadday ku beeniyeen, kuwii ayaga ka horreeyey ayaa beeniyey ayaguna rusushoodii. Rusushaas waxay ula timidowdha Ilaahay aayado cadcad oo mucjisooyina, waxay ula timida markaasi zubur sida suxufu Ibraahiima loola jeedaa, iyo kutubtii markaasi iftiimaayey, Towreed iyo Injiil oo kaleentood. Marka haddii ay beeniyeen, waan qabtowdha Ilaahay kuwa kufriyey, fa kayfa kaana nakiirow Ilaahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno ayaduna waxaa lala khidaabayaa qof kastoo mu'min ahoo khidaab uu ka suurtoo oo ru'ya ka suurtowdo. Waxaana meeshaan loo keenay waa hadal musanaf oo hadda la bilaabayo cusube, in la caddeeyo Ilaahay qudradiisa weyninkeeda iyo xikmada Alla siday kaamil u tahay. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara sow ma ogid, alam tara sow arki maysid, annallaaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar uu ka soo dejiyey. Waa adilo markaasi Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa. Alam tara sow arki maysidow dhah Ilaahay, ay alam taclam weeye, annallaaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar uu ka soo dejiyey. Samadaas madarka ka imaanaya waa shay aad iyo aad u weyn oo Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa u waaweyn ah. Haddana Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa. Cid samadaas wax ka keeni karta ma jirto. Ilaahay marka wuxuu dhahay maa'aas oo waxa weeye madarka samada ka imaanaya, haddee ma iska yimiday mase waxa weeye wuxuu leeyahay intifaac ayuu leeyahay. Wax kastoo Alla uu keeno xigmay ku fadhiyaan. Ilaahay cabas waa ka nasahan yahay. Ilaa Alla wuxuu dhahay fa akhrajnaa waanu soo bixinay. Iltifaad weeyo qeybiyadii laga milicsaday, takalumaa loo milicsaday, balaaqada qur-aankay ka mid tahay. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihi bisaabil maa'i, maa sababkiisa waa madarkee, samaraatin simaaryaalo ayaanu ku soo bixinay. Oo roobkii markii waxaa weeye uu yimaado ou da'o, simaar ayaa carradii ka soo baxaysa. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa samaraatin simaaryaalo ayaanu ku soo bixinow Ilaahay. Samaraad ayaa la yidhi markaasi waxa weeye waa simaar oo kala duwan weeye oo hal noocanan ahaynin sida markaasi la arkaayo. Mukhtalifan xaalow yaa kii uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabyaasheedow Ilaahay. Mukhtalifan xaalow kii uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabyaasheedu, oo simaartaas.
Midabyaalo kala duwanay leedahay. Ka akhlara wa axmara wa asfara wa gayriha weeye. Mid waa cagaaran yahay, mid waa gaduudan yahay, mid waa booran yahay, midba waxa weeye nooc waaye. Simaarta waxaad arkaysaa Ilaahay mid walba nooc gooniya iyo midab gaara ayuu u samaynayaa. Ayadoo hal midab haddii loo siiyo uun waxa laga fiirinaa dacmigaasay tahay, waxay ku tusinaysaa Allah awood inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, taas waxa weeye xaggii simaarta weeye. Wa min aljibaali, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, jujaduntan ayaa markaasaa khabarkiio oo mubtadiyahoo dabamara ah. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, judadun ayaa ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jidad ayaa ah, biidun oo cad iyo wa xumrun kuwa guduudan iyo wa sufrun ah ku jirta. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, judadun ow dha Ilaahay, jamcu juddatin weeye. Judata waxaa la yidhahdaa addariiqu fi ljabala la yidhahda, waddada oo buurta korkeeda maraysa ayaa waxaa la yidhahdaa markaasi ayaa judad la dhahaa. Wa min aljibaali ow dha Ilaahay, buuraha xaggooda judadun jidad ayaa ahow dha Ilaahay, amba wadooyin ayaa ah, biidun ayaa ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa cad ayaa ah oo buurta waxaa kor maraya waddo cad, iyo wa xumrun mid guduudan iyo mid jaallo ah iyo mid madow, wax kasta weeye. Mukhtalifun xaal uu yahay kii uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabayaasheedu. Mukhtalifun xaal uu yahay kii uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabyaasheedu. Oo hadda waxa weeye waddadaas oo buurta kor maraysa oo la yidhahdo karinka la dhaho, waddadaas waxaa weeye waddooyinkaas, waddadaas waa midabkeedaa kala duwan, oo buuraha waddooyinka maraaya waa kala duwan yihiin. Waxay weliba u dhowdahay buurta markaas sida ayada markaasi midabka uu yahay. Maxaa yeele buuraha waad yaabaysaa, ayaga ayaa alwaan oo kala duwan ah, aad iyo aaday alwaan kala duwan u yihiin. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa min aljibaali, buuraha xaggoodow dha Ilaahay, wa judadun jidadyaalo ayuu dha Ilaahay ayaa min aljibaali buuraha xaggooda ah, biidun kuwa cadcad iyo wa xumrun kuwa guduudan, mukhtalifun amase judadaasoo ka sifaysa mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabyaasheedu iskhilaafsan yahay, iyo wa qaraabiibu ayuu dhah Ilaahay, sallaxyaalo ayaa ah suudun oo madoobow dhah Ilaahay, iyo wa qaraabiibu sallaxyaalo ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala suudun oo madow. Waxay ku cadfan tahay judadda. Wa min aljibaali judadun iyo wa qaraabiibu weeye sallaxyaalo suudun oo madow. Waxaa weeye sukhuur dhagxaan weeye oo aad iyo aad u madow weeye. Qaraabiibtu waxaa weeye dhagxaanta aad iyo aad u madow weeye, sallaxyaal ayaa la yidhaha markaas. Iyo wa qaraabiibu ayuu dha Ilaahay, sallaxyaalo ayaa dha Ilaahay subxaana wa tacaala suudun oo madow. Marka hadda taas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay Alla subxaana wa tacaala aayad oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa. Haddana waxa weeye intifaac oo uu sugan yahay makhluuqaadka dhammaantood intifaac ugu sugan yahay. Waxaa marka aayaddaas laga soo qaaday madarka iyo simaarta uu soo bixinaayo iyo siday markaasi anwaac oo mukhtalif ay u tahay, iyo buuraha waddooyinka maraaya oo ayaguna markaasi noocyaalo kala duwan ah oo midabadooda uu kala duwan yahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa min annaasi dadkow dhah Ilaahay, iyo wadawaabi daabooyinka, iyo wal ancaami nicmooleydow dhah Ilaahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa min annaasi, ayagana waxa weeye wa min annaasidan marka waxa weeye dadki ayaa haddane dadkan inay bani aadamkan inuu asaguna anwaac uu yahay ayaa Ilaahay tilmaamaya. Wa min annaasidan marka waxa weye khabar muqadama waaye. Mukhtalifun alwaanuhuna waa sifatun limawsuufin maxduufin oo mutaa sinfun mukhtalifun weeye alwaanuhu. Marka waxaa soo qadaraysaa wa sinfun, soo qadar sinfi, sinfigaasoo mukhtalifun ou iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaashiisa ayaa minannaasi dadka ka mida iyo wadawaabi daabooyinka iyo wal ancaami nicmooleyda. Sida simaartu iyo buuruhu isu khilaafsan yihiin, waxaa weeye bani aadamka iyo dawaabta iyo xoolaha Caadiga ahoo la dhaqdo ayagana saasoo kale waayo. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa sinfun oo mukhtalifun taanaa markaasi waxa weeye ayaa khabarkii oo maaragtay muqadama ah, mu'akhara ah, wa min annaasina mubtadihii oo markaasi waxa weeye khabarkii oo muqadama weeye, khabarkii oo waxaan dhihi ahaa khabar waxa weeye khabarkii oo marka muqadama weeye. Mukhtalifun taa marka waxa weeye waxay noqonaysaa iyaduna sifatu limawsuufin maxduufin. Waxaad leedahay markaasi wa sinfun sinfi, sinfigaasoo mukhtalifun ou iskhilaafsan yahay alwaanu midabyaashiisu ayaa min annaasi dadka ka mid ah. Dadka waad aragto midabyaashiisu waa kala gudwan, mid cad, mid axmara, mid abyada, mid maaragtay aswad ah, mid maaragtay isku jir ah. Bani aadamkan markaasi jinsiyaasha uu markaasi caalamkan jooga oo qof walba oon jinsiyaalo kale ah ilaahay abuurkiisa waayo subxaana wa tacaala. Waxa weeye wax ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa lagu aqoonsado oo sanco ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Taas in markaasi loo ogaadaa la rabaa. Ee ma ahan markaasi in markaasi dadka kii markaasi la caddeeyey la qurxiyey, kii la madoobeyna la fool xumeeyey, ma ahan arrintu saas. Waa aayatun min aayaatillaahi tacaala weeye. Waa aayad ilaahay oo ilaahay in lagu aqoonsado inuu sidoo wax doono, ciddou doono, sow doono uu ka dhigaayo. Maxaa yeele qofkan hadda waxa weeye dadka hadda juhaalada diinlaawayaasha weeye oo markaasi tafriiqul cunsuriga samaynaayo oo cunsuriyada ay ku jirto, oo masalanba haddii waxa weeye uu cad yahay ou qofkii markaasi aswadka ahay ou xaqiraayo, waxa weeye qofkaasu asagoo sancada ilaahay kasoo horjeeda waayo. Amase qofkan suuradou u yaallaa suuraddaas ayuu ku xaqirayaa, ama macnaha si kalou ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyo u yaallaa sidaasuu ku xaqirayaa. Asaguna hadda waxa uu sheeganayo wax uu samaysta maaha. Taas waxa weeye markaasi jahli iyo axmaqnimo iyo diin la'aan weeye, waana la iskula xisaabtamayaa. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay ilaahay sancadiisa waaba sida ilaahay sancadiisa oo laga soo horjeestay oo la xumayhaayo waayo. Ilaahay sancadiisa oo la xumaynaayo weeye. Oo sidaan qofkan ilaahay muxuu uga dhigay la leeyahay, waana wax markaasi bani aadamka ku badan, dhibaatada ugu xooga badanne oo macaasida ugu weyna ugaga imaanayso, oo waxa weeye markaasi camalka uu ku baaba'aayo in masalanba dad la xaqiro, wax laga sheego, la ismidab takooro, la ismaarataya la isheeb sooco. Waxyaabahaas waa waxyaabaha markaasi khatarta keenaayo waayo. Sababtoo ilaahay naska wuxuu ku caddaynayaa in dadka bani aadamka ah iyo dawaabta, sida masalanba hadda wixii qoob ku tukubaa la yidhaha, sida waxaa weeye maaragtay waxa qoobkoodu isku yaallo, fardaha iyo markaasi dameeraha iyo biqaasha iyo ayaa dawaabta laga wadi karaa. Ancaamtana xoolaha aan dhaqanayno geela iyo looda iyo ariga weeye. Ilahay waxau dhahay subxaana wa tacaala kuwaas ayagana waxaa ka midow dha ilaahay kuwa midabkooda iskhilaafsan yahay, kadaalika ka ikhtilaafi simaari waljibaali, sida waxaa weeye simaarta iyo buuraha midabadooda isu khilaafsan yahay. Buuraha caalamkan markaad fiiriso buura oo cajiibahaad arkaysaa oo markaasi alwaan iyo ashkaal mukhtalifa aad iyo aad u kala duwan arkaysaa. Taas waxaa weeye awoodda ilaahay in lagu aqoonsado waayo, oo ilaahay kana inuu saan ka dhigaayo, kana saan ka dhigaayo, midka si mid walbana sida laga ilaahay uu ka dhigo, ilaahay ma uusan dulmin. Sancada ilaahay waayo, sida alla u dhigo inuu raalli ku noqdaan la rabaa. Ee adiga maanta haddii lagu madoobeeye inaad tidhaahd midka cad ayaa loo nicmeeyey, oo markaasi haddana weliba ay dhici karto inuu kaasu diinba u lahayn oo kaafir uu yahay, ee markaasi sidiisoo kale iyo xarakadiisa iyo sida uu u yaallo iyo suuraddiisa iyo aad raaraadiso, taas waxa weeye qofkaas laftirkiisa waxuu noqonayaa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ka dhiga raalli aan ku ahayn, oo dhahaya markaas ilaahay aniga waa igu dheele kaasuu qurxiyey. Taas iyadana dembi weyn oo kabaa'ira waayo, foolxumo weeye oo lagu cadaab mutaysanayo. Qof kasta oo iimaan lah oo ilaa waxaan iimaan lahayn islayna khayr lahayne, waa inuu raalli ku noqdaa qadaha iyo qadarka ilaahay. Suuradda ilaahay ku siiyey inaad raalli ku noqoto weeye. Ma aha inaad maaragtay kiimika inaad soo gadato jirkaaga markaasi aad si kale ka dhigto ood meel walba markaasi aad beddesho, oo waxa weeye jirkaaga aad ilaahay kuu abuuray aad xoqto, ee waxa weeye waxyaabo badan oo markaa masaa'ib oo ay ka dhalanayso, cudurro ay ka dhalanayaan, aad markaasi jirkaaga u samayso, xaaraan weeye taas.
Waxaana ku sugan markaasi musiibo ayaa ku sugan, musiibo ayaa ku sugan oo weliba markaasi dadka dumarka Afrikaanka iyay ugu badan yihiin iyo dad kale intooda unsaasa ee markaa jirkii Ilaahay u abuuray ay markaasi bedelayaan oo dad kale wax loo abuuray ay raadayaan. Jirkan hadda adiga Ilaahay ku siiyey iyo suuradda tan xigmo gaarha ku jirta oo midkaas kale waxa ku jira waxaan ahayn, waxaa laga yaabaa in adiga taadu ay fiican tahay ayaa dhici karta oo macnawiyaad badan ay ku jirto. Waxaa lagu fiicnaada iimaankaas waayo. Qofka wax kasta aada dow rabo, jir cadoo hadhow naar lagu gubaayo maxaad uga dayanaysaa? Waa axmaqnimotaas iyo diin la'aan weeye. Marka arrintan hadda waxa weeye waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala, inamaa in kaleeta maahine yakhshallaaha alla waxaa ka cabsanaya min cibaadihi addoomankiisa alculamaau, culammada ayaa Ilaahay ka cabsanaysa. Oo hadda waxyaabahan adilada ah waxa wax ku qaadanaya cabsi Ilaahayna ugaga siyaadaysa iyo hayba Ilaahay uu ka haybaysto, wuxuu Ilaahay noo sheegay inay dadka culummada yihiin, bikhilaafi ljuhaali, juhaalada khilaafsan, sida masalanba kufaarta iyo munaafiqiinta iyo kuwa lucafaaul iimaanka ah, kuwa masalanba waxaa weeye midabadooda bedelayaba kamidaba. Inamaa in kale adaatu xasri weeye, yakhsha laaha alla waxaa ka baqowdha Ilaahay cabsi oo xaqiiqa weeye min cibaadihi Ilaahay addoomankiisa alculamaau. Macnaha waxaa weeye khashyada cabsida Ilaahayaa wuxuu yahay shardigeedu cilmi waay iyo macrifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la yaqaano. Marka qofkii macrifadiisu ay badato oo rabbigiisa uu garanaayo, kaana akhshaahum lahu weeye, Ilaahay waa midka uga cabsi badan weeye. Waatou xadiiska nabiga ahay, ana akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Waatou dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, anigu waxaan ahay midka alla idinkaga cabsi badan oo alla ka cabsi og oo Ilaahay subxaana wa taqwadiisu ay ku badantah. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga waxa weeye macrifadiisa macrifo gaaraysa ma jirto oo makhluuq la siiye ma jirto. Maadaama marka macrifadiisa rabbigiisa ee uu ku leeyahay midda makhluuqa ay ka badan tahay, waa weyno markaas wuxuu noqonayaa midka alla uga cabsi badan ayuu noqonayaa. Taqwada iyo waxyaabahaas waxay ku xiran yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala macrifada lagu leeyahay. Hadda hal macrifo sheeganaayo oon Ilaahay ka cabsanaynin, kaas hadda mid Ilaahay hoojiye waaye, laakiin waa qofku markuu caamil yahay weeye. Marka taas waxaad ogaanaysaa cilmigu inuu cabsida Ilaahay uu keenaayo oo sidaas uu yahay, laakiin jahliguna uu yahay oo dadku hadday juhaalo yihiin cabsi Ilaahay inaysan lahayn oo cabsidoodu haddaa meel fog aysan sii jirin, ilaa waxa weeye juhaalo weeye oo Allaha ayba ka heybaysanayaan maba yaqaaniinba. Marka juhaaladu waxaa weeye waxay garanaysaa ma jirta, amwaad weeye marka juhaaladu. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inamaa in kaleeta maahina yakhshallaaha. Waxa hadda aayaddan sidan loogu khatimaayo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay aayado badanaa Ilaahay ka soo warramay oo markaasi cajiib ah oo wax badan laga qaadanayo ayaa Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala, oo madarki iyo saamayntiisa iyo faa'iidadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo baxay, iyo waxyaabaha madarka ka dhalanaya oo anwaac ah, buuraha markaas iyaguna oo anwaac ah, xayawaanka markaasi oo bani aadam ku jiro isaguna noocyaalo ah. Intaas marka waxa weeye intay cabsi u kordhinayso yaa waaye. Inamaa in kaleeta mana yakhsha Allah, alla waxaa ka cabsana ul Ilaahay min cibaadihi addoomankiisa alculamaau culammada. Culummadii ayaa markaasaa Ilaahay ka baqaysaa layidhi. Hadda waxaan cilmi lahaynin Ilaahay say uga cabsadaan waa adag tahay taas. Waxaa jirta qira'a inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'a la yidhaahdo. Waxaa weeye markaasi waxaa macnuhu noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa wuxuu weyneeyaa, ay macnaha inamaa yucadimullaahu min alcibaadi alculamaaa weeye. Marka alculamaaa markaas nasbadaas la akhriyo oo Ilaahay wuxuu weyneeyaa addoomankiisa, culummaduu weyneeyaa. Waxa saas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla u weyneynaayo oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugaga cabsaayaan likownihim acrafu nnaasi birabbihim wa adqaakum lahu. Waxa weeye dadka kuwa alla ugu aqoon badan weeye oo rabbigooda yaqaana Ilaahayna ka baqaaya. Marka falwaajibu cala annaasi, dadka laftikooda waxaa waajib ku ah culummada inay iyaguna tacdiimiyaan, weynaayaan, ixtiraamaan.
Ayagoo Alla ku dayanaya subxaanahu wa tacaala. Qiradaas markii la akhriyo Ilaahay wuxuu weyneeyo waa inaad weynaysaa weye. Maahan inaad derajo darajatu nubuwa iyo darajatul uluuhiya iyo la gaarsiiye maaha, laakiin wax walba maqaamkooda in la gaarsiiyo oo lagu ilaaliyaa loo baahan yahay. Culummada maqaamkeeda in lagu ilaalishaa la rabaa, laakiin hadday culummadii iyo markaasi jaahilka oo maaragtay faasiqa qofkay isugu mid yihiin, qofaan iimaan lahayn weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka khabray in Ilaahay inuu tacdiiminaayo oo weynaynaayo. Marka hadday Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicullaha wa adiicu rasuulow dheh, dadka mu'miniinta ahow Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Taas marka Ilaahay baa lagu raacaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxa tacdiimkaas waxa u dhacaya Alla u dhacaya, mahay ayaga markaasi uma dhacaayo. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixa waxau dhahay: ina min ijlaalillaahi tacaala ikraamu dishaybati lmuslimi. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka oo cirada ah oo islaamka ku gaboobay in la karaameeyo. Wa xaamililqur'aani kayrilqaalii fiihi walmutajaafici, qofka xaamilqur-aanka ah oo qur-aanka Ilaahay xambaaray oo markaasi qur-aankana caamil ku ah, kayrilqaalii fiihi walmutajaafi, mid ah qur-aanka markaasi quluw ku samey ku xadgudbaaya amase qur-aanka ka fognaan ahayn oo qur-aankii markaasi caamil ku ah. Sidaasaa marka arrintu tahay. In Allaha allow Ilaahay casiisun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, kafuurun allihii dhaaf weeye. Alla subxaanahu wa tacaala addoomankiisa muuminiinta dunuubtooda Ilahay waa dhaafaya. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yadluuna akhrinaaya kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa. Mar haddii waxaa weeye culummadii ay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaaya ama Ilaahay culummada uu weyneynaayo, culummadu markaasi waaba kuwa kan. Marka Ilahay waxau dhahay: ina aladiina kuwa yadluuna akhrinaaya kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa akhrinaaya. Waxa weeye kitaabkay akhrinaayaan calaa dahaaratin owlaa, ayagoo dahaaro ku sugan ama aan ku sugnayn. Haddaysan waxa weeye dahaaro aysan ku sugnaynin, dahaaradana waxaa laga baa weysada laga wadaa, calaa dahri qalbin dushay ka akhrinaayaan, amase musxafkay ka akhrinaayaan markay dahaaro qabaan. Fadliga Ilaahay waasac weeye, oo haddii waxaa weeye adan dahaaro qabin, macnuhu ma ahan dahaaradan waxaa laga wadaa dahaarada markaasi kaamilka weysadaa laga wadaa. Ee hadda qofkii markaasi junub qaba, ninkii janaabo qaba ama naagti xaa'ida ah, taas iyada axaadiisaa soo aroortay, axaadiis wanaagsanoo sanadkeedu xasan yahay ayaa soo arooray inaa marka naagta caadada qabta ama se waxa weeye ninkaya naagta janaabada qaba qur-aan inay akhriyaan inay xaaraam tahay. Maxaa yeele xadiiska oo Tirmidiga nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aani. Qof janaabo qaba, rag iyo dumar wuxuu yahaba, iyo naag caado qabta, waxaa xaylka oo caadada loo yaqaano, shay qur-aanka kamida ma akhraayan uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Markaasi waxaa weeye nahyigaasuna nahyu taxriim weeye, culummadu say isku waafaqsanta, ilaa dad unshaashaada mooyaane wax uun sheeg sheega, laakiin taas waxba kama jiraan. In aladiina kuwa yadluuna akrinaa u ilaahay kitaaballah ilahay kitaabkiisa, wa aqaamuu salaata salaadana oogaaya. Salaada waxa weye ihtimaam gaara ayaa la siinayaa. Wa anfaquu bixinaayow dha Ilaahay oo nafaqaynaaya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixinaya, rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran si sir ah iyo wa calaaniyatan si daahir ah. Yarjuuna kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan tijaarowdha Ilaahay, tijaaradaasoo lan tabuura aan halaagsamaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaaya, dusha ha ka akhriyaano, musxafka ha ka akhriyaano, fadliga Ilaahay waasac weeye. Haddana waxau dhahay Ilaahay salaada oogaayo, salaada daa'imaayo. Oogidda salaaddu waxaa weeye in arkaantii iyo shuruuddii iyo hay-aadkii aadaabtii tawaadu wixii lala yimaado, taasaa iqaamo noqonaysa. Haddana wa anfaquu bixinaayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mimaa kii xaggiisa wax ka bixinaaya rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, siran si sir ahoo qarsoodiya iyo wa calaaniyatan si daahir ahoo muuqata. Zake iyo kayrkeedaba weeye. Haddii waxa la baxaaya zake yihiin, iyadoo lagu arkaayo inaad bixisaa fiican, si aan markaasi munaafiqnimo iyo aan lagugu tumaysan, dadkuna ay kaaga daydaan. Laakiin haddii sadaqadu ay tahay sadaqo oo tadawuca, si sir ah inaad u bixisaa fiican ood qofkaad sii haysa si sir aad u siiso, saasaa wanaaga.
Haddii adigoo lagu arkaayo aad bixisa, laakiin qalbigaagana wax ru'yo iyo sumco aysan ku jirno, Ilaahay qalbigaaga ou saas iyo adiga Ilaah baa ku oge, ayaduna waxaa weeye maaragtay wax dhibaataa ma laha. Yarjuuna kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan, tijaaro ayay rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura, mid halaagsamaysa aan ahayn. Maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka tijaaraysteene, tijaaradaas ribixeedii ayay maalinta qiyaamo helayaan. Waxayna u rajaynayaan liyuwafiyahum alla inuu u oofiyo ujuurahum ajriyaashooda. Liyuwafiyahum alla subxaanahu wa tacaala inuu u oofiyo ujuurahum ajriyaalkooda u oofiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laamtan laamulcaaqiba wasayruura la yidhaah. Maxaa yeele saas hadday sameeyaan ciribta ayaa waxay noqonaysaa liyuwafiyahum alla inuu u oofiyo oo Ilaahay uu siiya ujuurahum ajriyaashooda, waa sawaaba acmaalihim weeye. Oo waxaas hadda ay sameeyeen oo qur-aankii akhrintiisa, salaadii ah, xoolihii ay bixinaayeen ah, Ilaahay subxaana wa tacaala hawowgoodii uu siinayaa. Oo wayaziidahum alla uu u ziyaadiyo. Ziyaadadan waxaa weeye waxay sameeyeen wax ka ziyaadaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uga ziyaadiyo, wax ayagu aysan samayn oo ziyaada haddana Ilaahay ugu daro. Wayaziidahum alla uu u ziyaadiyo min fadlihi, fadligiisa alla uu u ziyaadiyo. Innahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye oo dunuubtooda u dhaafaaya, shakuurun allihii ka aqbalaya weeye daacadooda. Shakuurun Ilaahay kii ku shukrinaya haddii la yidhaha, macnaha shukrinkaan shukrintaan alla waxaa weeye Ilaahay waa sawaabinayaa weeye. Camalkii ay sameeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sawaabinayaa. Saasay markaasay noqonaysaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.